Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aada iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin meel kastoo kala joogtaanba. War caawa ii sheer gareeya ilmaadareyaal. Dee waa tii buurka nagu dumay doorashadii golaha deegaanka ee baarlamaanka. Ilmaadareer tolkay gaadhsiiya, Ilaahay baan idinku dhaashay. Qof kasta oo reer Somaliland darahow beeshii Arabiga gaadhsii oo sheer garee oo leegta u saar. Haddaana Arab cuqdadi ku hayn weeye, hadday Arab cuqdad ku haysana sheer iyo leeg hay saare. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aada iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin meel kastoo kala joogtaanba. Tolow beesha Arab kala qaybsanaantii iyo kala qoqobkii iyo hebel ku xumeedii ku dhacay xilligii golihii deegaanka, madaxdhameedka Arab ma ka badbaadin doonaa iyo ganacsatadii Arab? Waxaanu la wada soconnay in madaxdhameedka Arab ay lambar one ka ahaayeen beesha Arab inay Hargeysa golo deegaan ka weydo. Waa dhibaatooyinkii nagu dhacay ay ka mid ahay. Ilmaadareyaal, Ilaahay baan ku dhaasheynin, qof kasta oo arrinteedaa sheergaray. Ma ka badbaadi doonaa doorkan? Madax dhaqmeedkii Arab mayse saamaxeenoo ku xumeedii ma ka baxeen? Cuqaashii Arab ma ka baxday? Ganacsatadii Arab ee ugu waaweyneyd ma ka baxday? Waa dhibta intii nagu dhacday baan ka hadlaya. Dhibtii nagu dhacday waxa waa ganacsatada iyo siyaasiyiin iyo madax dhaqmeedkii Arab oo nin kastaaba nin watay. Talow doorkan ma ka badbaadi doonaa haddaanu beesha Arab nahay? War imaada reer Sheekh Isxaaq iyo cid kastaaba ii sheergaray iyo cid kastoo Somaliland darab tolkay daaqadaha ka geliya. Waxaan halkan fariin uga dirayaa marka horse madax dhaqmeedkii beesha Arab. Madax dhaqmeedka Arab qof kastoo cumaamad sita baan u dirayaa, ama caaqil ugu hooseeyo ama suldaan ugu sarreeyo ama ugaas ugu sarreeyo. Ma ka badbaadin kartaan tolkiin dhibaatadii soo martay golihii deegaanka iyo golihii baarlamaanka? Waa su-aal ii taagan. Waxaan weydiinayaa madax dhaqmeedka Arab waa kow. Ganacsatada beesha Arab ee nafjeclaysiga waday ee nin kastaaba shan nin soo sharaxay, iyagana waxaan weydiinayaa maanta Arab ma badbaadin kartaa oo nin kastoo ganacsadahow hal nin ma taageeri kartaa inaad soo saarto? Iyana waa su-aal. Su-aashaasi waxaa la yidhahdaa may tidhi reer Somaliland caawa ay wada daawanaysaa. Waa arrin ii taala. Tolkay salaadiin badan baa halkan waa aragteenoo intaa mucaarid baanu nahoo cumaamada waaweyn sita, waaweyn weliba qaar waaweyn, cumaamadooda weyn hadday wax uga hooseeyaan caawa waan xujeeyey, tolkooda ha soo kala saaraan, tolkooda ha soo kala saaraan. Waa kow. Ganacsato badan ayay beesha Arab leedahay, ama Wajaalaha joogaan ama Hargeysaha joogaan. Ganacsatada gobolka Maroodijeex waxaa la yidhaha ganacsatada ugu badan bay ama lambar tuuga way soo galaan. Waxaan idin leeyahay ganacsatoy, rag baa kala taageerteen doorashadii hore baarlamaankii deegaanka, halkaa Arab dhigteen waa soogtiine. Bal maanta foolxumadii iyo maydiin muuqatay dherigaa karinaysa qarmuunkiisii. Taana waan idin leeyahay ganacsatadii, ilmaada reelintiina daawanaysaaba ii sheergareeya, ii fogeeya. Dee reer dhanoo waxaan kasoo jeedaa Shabeelahoo laleeyahay haddana Hargeysa golo deegaan ka weyday, dee ceeb bay haydee. Tolkii caawan ku mashquulayaa, dee ii sheergareeya. Waxaan leeyahay markaa horta dhibtayna heshay wax kala ma ahayn.
Reer kastoo Arabi madax dhaqmeed buu samaystay. Waa halkaynu ku jabnaynu ku hoognaynu aakhira iskugu dirnay. Reer kastaaba markaasuu sii samaysta haddana shan kale oo suldaan. Ilaa maanta tii baana hortaagan. Reerka ugu qarmuun ee Arab arrintaasi dhex taagantiina waa reerka Haashin la dhahdo, ee 10 intay suldaan samaysteen mid waliba leeyahay aniga halay taageero, aan xildhibaan saxa soo saaray. Baashaan kama lexlexdo. Reerkaa Muuse Abakar waa tashadeen, waa soo saareen. Cabdallah Abakarna waa tashadeen. Reerka bahashu dul fadhidaa waa reerka Haashin la dhahdo. Intaasoo suldaanta samaysteen, weliba markaasay sii dul fadhidaa bahashaanu kama lexdo. Reerka reerka Aadan ee Haashin u taliya mala cumaamad aanay qaadan karayn baanu saarna way u tali karayn reerkii. Iyaga laftigoodii, cumaamadda laftigoodii ayaa 10 geed. Nin baa waxaa laga hayaa nin forestria Ceergaabo tegey. Dabeedna waa maakhirin ree Ceergaabo moogta. Gabadh yaroo maqaaxi haysatay buu iskala sheekaysto. Aduu gabadhii baa iska ogolaaday, habeenkii waa iska raaca. Subaxiiba meeshii yimid moogta. Dabeedna nin ree Ceergaaba wuxuu ku yidhi, war moogtay geedii weyneed xalay baa gunta laga jaray. Geed waa geedkii weynaa markaa sheegaya. Markaasuu markaa ninkan gabadha ay la saaxiibay waa foresterigii, waa ninkii dhirta iyo daaqaba haystayba ee lasoo bedelayba. Wuxuu yidhi, maan oo kaale foresterigii maanu arag. Markaasuu yidhi, isaga laftiisii baa gunta ka jaray. Marka waxa weeye, annaga reerka Arab la idhaahdo, runta marka laga hadlo waa tashanaya, laakiin annaga reerkayagii Haashin la odhan jiray, reerkii noo talinayay, aniga caawa media kala hadlaya waa ree Aadanow. Ma talada ayadaan dadka soo taliyahayno waa laydinkula kufay. Ilaa maalintaad taliseen reerkii waa burbur, waa farihii Arab, waa hantidii Arab. Baciise maxayga suldaan ina Xiis, ina hebel, ina Suldaan Bare, ina maxay xariid, waxan baa isku haysataa. Runtaan ku wada hadlaynaa. Wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay, Haashin ciddii u talinaysay baa u talinaysaa. Haddii aad bil gudaheeda arrintaa kaga soo jawaabi weydaan, soo caawa dhaaridi kumaan marin. Ree Aadanow, haddaa bil kaga soo jawaabi weydaana taladii Haashin qabataan, Haashin waa tashanaya. Taas waa taa. Waan ku hambaryaynaa beesha Muuse Abokor, nin baarlamaana iyo nin golo deegaana inay isku soo raacaan, hambalyaan leeyahay. Beesha Cabdallah Abakorro nin inay isku soo raacaan laba nin baarlamaana iyo laba nin deegaan, waan ku hambalyaynaya. Beeshii Subeer Celiya iyadana weli ma hayo. Halka bahashu taallaa waa Subeer Celi iyo meesha nimanka lagu dhahda Haashi. Waa labada malaa'igtu ka degtay ee wada cumaamadaha sita ee tashan karila. New inaad dawriyaata idaacadda wey. Marka afkaan ku hadlaya igula hadal, waddo kama hadlayo, hooyada waddada ha wasto. Caawa waxaan ku uri tolkeedaan la hadlaya, igu qaata oo sheergareeya. Reerkii Arab lahaa baan caawa la hadlayaa, ii sheergareeya baan idhi, wax kale hay weydiinina. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Clipkayga iisii sheergareeya, iisii fogeeya.